Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta, axsaabta qaranka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Cabdirasaaq Jaamac Cumar, Cabdirasaaq Ciyaale, oo ahaa guddoomiyihii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka Somaliland, oo ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isla maantana lagu aasay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu marxuumka ku sifeeyey mas-uul howlkara oo ka baxay qaranka, kana soo shaqeeyey nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka, laguna xusuusan doono doorkii uu ku lahaa kala saaridda nidaamkii ururada faraha badan ee qaranku uga gudbay nidaamka saddexda xisbi qaran ee wakhtigan ka jira Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.